Labadeedii xildhibaanba way joogaan, kii soo baxaya kii dhacay maanta. Waxaad moodaa meesha waa siduu sheegayay xildhibaankii oo xilalkaan ku yarnay moogti. Markaa qof haddii lasoo magacaabo waa inaan wada nimaadno. Waan filayaa in xildhibaan inuu baaqaagaas madaxweynaha gaari doono. Aad iyo aadna waad umahadsantay. Dee wasiir buuxaad inoo weydiisay, aniga laysiiyaayo qof kale laysiiyaabaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kole waxa weeyaan astaanta qaranka ayuunbay tahay, qof walba intii Ilaahay u qoray ayuu meesha joogaya. Ka laga bedelay iyo ka yimaadaba waa laantu way isku wareegaysaa. Xilka qaranka unbaa maalinba qof haynaya. Anigu kama xumaado qofka in xilka laga qaado iyo in lagu eriyo bariiskaagu ka dhammaado. Ilaahay baa bariiska xagga ka soo tuura, markuu qalinkaas joogsaduun baa lagaa joojinaya. Hadday dadka oo dhan isku kaa raacaan kuma eri karaan ilaa ay qadarka Ilaahay ku yimaado mooyaane. Marka waxa weeyaan xilku waa iska meerto. Marka anu xitaa kuma jiro qolooyinka ka naxaya haddii la eriyo macal tankii baan odhanaya madaxweynuhu hadduu imika xilku layga qaado bariiskaygu ka dhammaado. Cadhoona maayo oo odhan maayo xilkii baa layga qaaday oo meelaha maaragtay xusbi cadho u geli maayo. Laakiin waxaan haddii Ilaahay sidaa ay dhacdo qalinka uu igu dhaco, anigu waxaan iska sii joogi lahaa xusbigayga, madaxweynahana waan la sii shaqayn lahaa, ila marbu abaal ii galo xil buu i siiyey. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley hadal bedel halka ma yaalo, waa xil wareejin. Madaxweynaha waynu ku bogaadinaynaa. Insha Allahuna waan rajaynaynaa boosas kale inay maaragtay inagu de markaynu beesha dhaxanahay kuraasideenni beesha dhexa haysatee in bar laga soo dhufto laynagu soo kordhiyay aynu rajaynaynaa haddii Lahayna. Cabashada uu ka hadlay xildhibaankaygu waanu wada qabnaa. Waxaanu doonaynaa mar in wasiirna la siiyo. Qoladii aanu maxaa lahaa aanu la dhalanayna mid qura ka kici waayey, odhan waaye mar quraataanu bal aanu wax siino oonu u kordhino. Marka aniga laftigaygu xildhibaan waan doonaya ina wasiir heshaan, amba Yurub ha la siiyo amba qof kale ha la siiye, inuu magacaa 91-kaas qolada ayna soo raacisay. Dee haddaad berigaa adiga afka ku dhuftay wasiir buuxayna siin lahayd qoladan ham iyo hamtaynu de walaalaanay, sidii un baynu u haysan lahayne, sidii un baynu u haysan lahayne. Kursiga iyaga inoo diiday, codkeenna aynuu diidno ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Insha Allahu doorka dambe madaxweynuhu kursi buuxa idin siin doonaa. Iminka gebagabaa la maraya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.